Dagaal xooggan oo la isku adeegsaday hubabka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadihii la soo dhaafay wuxuu ka dhacay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo u dhexeeyay ciidamada dowladda, kuwa Uganda ee ka mid ah howlgalka ATMIS oo isku dhinac iyo Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa wuxuu ka dambeeyay kadib markii Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa Uganda ee degmada Qoryoole, waxaana dadka degmada ay sheegayaan inay si weyn u maqlayaan dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Dadka degmada ayaa waxaa sidoo kale sheegeen ciidamada Uganda intii uu socday dagaalka ay tiro madaafiica ku tuureen dhinaca laga soo weeraray, balse aan weli la sheegin khasaaraha ka dhashay madaafiicdaasi. Saraakiisha ciidamada ku howlgala Midowga Afrika ee ATMIS ayaan weli ka hadlin weerarkaasi. Hase yeeshee, inta badan ayaa weerarada noocan oo kale ah uu ka dhacaa deegaanada ay gobolka Shabeellada Hoose kaga sugan yihiin ciidamada dowladda kuwa ku howlgala ATMIS. Xaaladda degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ah mid degan, waxaana si caadi ah u shaqeynaya isku socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.